Daawadayaal, gabadhan waxaan u malayn kolley dadka youtuberka way ku cusub tahay, laakiin TikTok waa laga yaqaanaa. Waa gabar sirdoon ah, waa gabar Daahir Cali Sow mataqaan u kala jartay. Waa ka hadli doonaa ninkan isaga. Waad garanaysaan, waa legendkii weynaa ee Daahir Cabdilla Cali Sow. Waxaa weeye waa ninka social media xooga ku haysta wey, waa boqorka Irir Samaale. Ninkan isaga ah gabadhaas uu mataqaanaa waxay u ahayd sirdoon, waxyaala badan buu dirsan jiray, laakiin waxay ahayd iyada lafteedaa sirdoon asaga ku ahayd, isagana sirdoon buay u ahayd, ayada lafteedana asaga sirdoon ku ahayd oo ka qaadaysay baakii. Waxaa weeye xaalad adag baa meesha ka taagnayd baraha bulshada. Marka ceeb iyo fadeexad yaa hadda yaa taalo. Bal gabadhan waxa ay ku hadlayso iyo muuqaalada ay soo bandhigayso, waxa ay wado, bal ila daawo.
Waxbana igama haysid, far intaasa igama haysid. Waxaan doonaan samayn karaa because anina iska soo taxadirtay ammaankeeda. Xataa markaan kula ahaa hadal, xataa hadduu hadal, xataa nacala hadal hadduu dubto, markaan la hadlayo istakfirullah baan dhahaa. Waxaan ku hadlayaan iska fiiriyaa, muudkaan ka soo baxa. Waxaan ku hadli lahaa hadduu nacala meeshan soo qarxo, wax kasta la duwo, waxaan ku hadlay xataa naagta iska fiirisa ahay. Haddaa waxay iga soo dhig, Telegram baa taala, anaa ku keenay, waxaan ku geeyey adigoo naagtii.
Telegram madaa soo qarxiyey?
Ha, anaa soo qarxiyey naagtii oo naagtii naag kala jirta oo suwaalka ka saarayay, naagtaasna Isaaq waaye.
Maya.
Videoga naagta.
Oo saa dhahay adiga maa keenay codkaas, videogaas?
Ha, anaa keenay. Naagta bas maaha, video kala hayaa.
No, videoga Telegram
Video waxaa hayaa gabar Isaaqo oo Muntaas la dhahayay oo iminka ka baxday meeshan social media ka baxday, oo dabada intuu suwaal ka saarayay iisoo duubay hayaa, oo gabadhaana social media u deysay. Ay, anigu kuma deynayo. Aniga xubbi baa la dhaha, saas la usoo taagnaanaya. Maxaa la bedelaa? Walla ama waa lay dilayaa, nafta laiga saara, qabriga laigu xaraynaya.
Maya.
Ma tagaayo.
Faham, Telegramka videoga yaala oo hadda ugu dambeeyey, sanad ka hor lasoo qarxiyey, 6 bilood ka hor kan lasoo dhigay, adiga maa ka soo qarxiyey?
Ani videoga waxaan keenay gabadha oo Muntaas iyo isaga dharka iska saarayay.
Oh, okay.
Ma fahantay? Video kale waxaa yaala, wax badanaa yaala. Markaas in adeer Ani waxaan dhihi lahaa
Wallaahi. Okay, dadka tala maxaa sii lahayd marka ka agdhadhow ama gabdhaha uu lacagta hadda siiyo, advice maxaa sii lahayd oo la waxaa jiro gabdho
Waxaan lacag bay ku cunayaan.
Ya.
Waa dad, laakiin anu hal waxaan ku sheegayaa: gabdhahan imika dhahayo Daahir Cali Sow baqar waaye, hala sameeyo hala Daahir Cali Sow cid uu u daahayo haba yaraatay male. Gabadha ayaana maanta dadka uga dhow. Gabadha ayaan garyaqaan iyadoo ooyeyso kiinqan imika waka uu diiday inuu daaro. Wallaahi wabilaahi, gabadhaas ka naxilaa, ma fahantay? Naag uu ka naxayo haba yaraatay male.
Ayaan Maraykan way joogtaa?
Hooyadii bay noqotay. Maraykanka joogta ayaan.
Muu ka qabtay?
Haa, wax badan buu ka hayaa. Wallaahi gabadhaasu nafta u keenay. Ilma adeerayaal oo gabdhahan dhahayo boqorka shumiya iyo boqorka dabada ka shumiya.
Okay, ma inuu shaqeeydo rabaa, ma inuu lacag usoo dirtuu rabaa? Ilaa lacag baa asaa ku bixinaya, muxuu u haystaa, muxuu ka rabaa?
Wax badan waaye, fahan fahan.
Abaay, may ifahansiino, ii jirci isbeli, wallahi dad Wallahi maya, fiiri.
Wax badanaa jira wallaahi, inaan kusii fogaado ma rabi.
Fiiri abaay, waxna fahansiiyi, dad waxaa jira shamaagtan ku dhici kara.
Adi Codadka qiimee bal, maxaa la isku hayaa dhe? Iyadoo ooyeysaa, iyadoo ooyeyso oo dhahayso Daahiro iska keydaa, Daahiro saas maaha, wax badanaa jiray. Bal adiga qiimee bal waxaa is like
Iska kaydaa.
Iminka haa, iska keyda, iyadoo dhahayso, uu dhahayso waan ka cabsoonayaa, waan ka baqayaa, waxaan ku same garanay, wax badanaa jira. Okay, so gabdhahan ka agdhow maanta dhahayo boqorka dabada ka shumiya, boqorka dabada madow la shumiya, boqorka dabadiisa waxaa, wallahi beritolo way ni dhamaatay. Gabdhow is ilaaliya, kuleyba anuu ni digaya, digitaan waaye.
Gacanay ku jiraan maa leedahay? Dhuuqaa ku socda, faleen baa ku socotaa.
Faleen baa ku socda.
Lacagtaa kaada siinaysa.
Maxkamadda boqorka masaxaynaa, dhulkii maanta nadiif maaha, maxkamadda ha la jiido ku shubo.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, waad arkayseen xaaladdu mataqaanaa ma sahlana. Gabadhaasi waxaa weeye Daahir markii uu shaqalaysanayey ee uu ka dhiganayay sirdoonka inay la shaqayso, dadka usoo qarxiso, lasoo duubto muuqaalada, lacaga badan uu ku bixinayay. Lacag ilaa $40,000 ka badan bay sheegtay gabadhaasi Daahir inay gacanta ay kaga dhigtay ama ay ka cuntay. Waxyaabaha la yaabka noqday waxaa ka mid ah in nin qoomuluuda oo khaniisa oo la yaqaano inuu magaca intuu kasoo bedelay uu kasoo dhigay gabar mataqaanaa gifter ah, sidai gabadha ka sheekeynaysay.
Waxaa ka mid ah dad badan oo shirqoollo ay u dhigeen oo waxoo dhan ba hadda ay banaanka ay keentay. Markii gabadhan iyada ah waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay kolley dadka inta badan waxay leeyihin gabadhan waa gabar fudud, waa gabar mataqaana sidan ah, waa gabar noocan ah, gabar la aamini karo ama lagu kalsoonan karo 100% mataqaana ma aha. Ha ahaatee kolley Daahir isagaa ku kalsoonaaday, isagaa mataqaanaa sirdoon ka dhigtay, isagaa dadka u dirayey, isagaa mataqaanaa isticmaalayay. Maantana isagii bay haysataayo ay fadeexinaysaa, waayo waddadii uu qaaday marka horaa waddo khaldan bay ahayd. Waayo waddadaas wuxuu u qaaday qof Muslim ah oo walaalkii ah oo Soomaali ah, isagoo la dhashay yaa wuxuu doonayay inuu fadeexeeyo oo u dhibaateeyo doonayay oo u rakaateeyo, rakaato ku haysto. Hadda waxay ka sheekeynaysa hooyo Soomaalida carruur haysata oo la qabo oo Maraykan degan inuu rakaato ku haystaba oo iyadoo qaawan u ahay muuqaaladeeda yaa ka mid ah waxayna sheegaysa oo iyadii iyo kuwa kale ay kasoo qaadeen iyo say ay caddaynaysa. Marka waxaa weeye waddadii uu u qaaday oo waddo khaldan ahayd, saa daraaddeed marka isagay kusoo rogmatay. Wax alli hadda waxay leedahay muuqaalo kanaan ka hayaa, kanaan ka haya, kanaan ka haya, wixii oo dhan banaanka keenaya. Waxay tiri aniga waan duuban jiray, isagana wuu duuban jiray, waana isku ogeyn bay tiri arrintaa iyada. Waayo aniga waan ogahay tiri asaga hadhow dambe inuu mustaqbalka markaas ku dhacno sidan oo kale inuu banaanka waxayga keenayo waan ogaa. Saa daraaddeed marka waxaan ugu talagalay bay tiri anigana maadaama uu keeni doono inaan anigana aan hayo waxa aan iskaga difaaci karo. Maanta gabadhaas waxay garab u noqotay nin yahay garyaqaan oo isna dhanka TikTok laga yaqaano, Facebook iyo YouTube lagama yaqaan ninkaas, ma imaado. Waa xagga langaab ku yahay, laakiin TikTok mataqaana laga yaqaana. Dhawaan baa anigaa bartay, aqoon maan lahayn. Marka ninkaasoo isku dhacsanaayeen isaga Daahir yaa asna jaaliskaas yaa ka faa'iidaystay. Marka laacibkaasaa marka gabadhaasa usoo qufayo oo wareysanayo oo wuxuu dhan ka keenaya. Haddii ay siin lahayd caddaymaha ay hayso, hadday run tahay, waxaa weeye ninkaa danqad kumay qaadateen, markiiba baraha bulshada yuu kusoo yaacin lahaa. Daahira dhankiisa isla mataqaana ayuu ka wadaa sidaas oo kale, dhankiisa isagana noocaas oo kale ah yuu ka faafinaya. Waana soo gudbin doonaa oo waan keeni doonaa. Waxaan oo dhan waxay ku biishubanaysaa fisqi iyo fasaad bay marka horeba ku saaxiibeen, iyo dulmi iyo in dad la dulmiyey ku saaxiibeen. Maanta wixii khiyaanadii iyaga kasoo baxday, marka khiyaanadii ay ku heshiiyeen yaa kasoo baxday iyagii oo maanta mataqaanaa banaanka taalla. Waxaasna wax wanaagsan mataqaanay ma ahan, nin kastaba mataqaana uu garanaya qofka sidiisa haddii mataqaana laba hadday khiyaano ay ku heshiiso, waxaa weeye cad cad bay markaas ku dhacayaan oo wixii uu kasoo baxaya. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay kanaan muuqaal ka haya iyo hiblaan muuqaal ka haya, taasay maraysaa. Waana waxa NGO iyo dad lasoo dirsaday oo ummada ka dambeeyaan wey in ummadda la fasaadiyo, ceeradoodii iyo waxay banaanka la keeno, wax kastaana laga sheekeeyo, caadi ay noqoto. Intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.